الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Liibaanta. Xalqadanna waxaanu kaga hadli doonaa culuwulhima ama hanka sare. Laga bilaabo marka uu raadqaad noqdo qofku ilaa uu godka ka gelayo, waxa uu ku taamaa fulinta han iyo hiraal maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Hubaashiina waa kala jaad wax qof walba uu ku taamo ee ka dhex guuxaya maankiisa. Waxaynu si kooban aynu uga hadli doonaa hanka sare iyo hirgelintiisa. Ugu horreyn waxaynu qeexi doonaa waa maxay han. Han maxaa la idhaahdaa? Culimada fanka fannigan waxa weeyaan aada u dhexgala waxay luuq ahaan ay ku tilmaamaan in la yidhaahdo waxa weeyaan hanku uu yahay maa huma bihi min alamri liyufcala. Waa hanku waxa weeyaan waxa qofku uu ku warwaro sameyntiisa ama hirgelintiisa. Erey bixin ahaan ama istilaaxna waxay idhaahdaan culimadu albaacithu cala alficli bay idhaahdaan. Waa waxa ku kiciyo qofka inuu wax sameeyo, waxaana lagu sifeeyaa hanka mid sare iyo mid hoose. Culuwulhima ama hanka sare waa maxay? Maxaa loo yaqaanaa? Marka aynu tacaariifta ugu kookooban aynu soo qaadano ee waxa weyan culimada runtii fannigan aadka uga hadasha waxay leeyihiin hanka sare waxay ku qeexaan qaar ka mid ihi istisqaar maa duuna nihaayati min almacaali alumuur. Hanka sare waa qofka oo yaraysta wixii ka hooseeya arrimaha kuwooda sarsare. Waxau leeyahay Raaqib Alasfahani: wa kabiiru lhimati cala alidlaaq huwa man laa yarda bilhimam alxayawaaniya. Wuxuu leeyahay hamiga sare waa qofka oo aan raalli ku ahayn hanka xayawaanka. Hanka xayawaanka waa maxay? Waa sida buuxinta calooshooda iyo haqabtirka rabitaankooda jinsiyadeed, kaasi wixii ka sarreeya ayaa han la yidhaahdaa buu leeyahay. Waxaa kaleynu yaradan soo qaadan doonaa shaacirka carbeed ee la odhan jiray waxa weeyaan Almutanabi, oo isna marka uu ka hadlayay waxau yihi: walam araa fii cuyuubi annaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaam. Waxau leeyahay Almutanabi: ma arag ceeb ceebta dadka ceeb ka liidata qofka oo awooda oo hagrada wixii uu awoodayey oo aan fulin. Diinteena suuban ee islaamkuna runtii aad ayay runtii arrinkan ay noogu dhiirigelisay inaynu han sare yeelano. Wuxuu leeyahay suubanaheeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu macaali lumuur wa ashraafiha wayakrahu safaasifaha. Waa xadiiskii Dabaraani uu soo saaray ee sanadkiisuna xasanka ahaa. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Alla waxa uu jecel yahay arrimaha kuwooda sarsare ee fiican, waxaanu necab yahay arrimaha kuwooda liita. Taasina waxay u baahan tahay in qofku uu dadaal iyo samir adag uu u yeesho si uu uga madhadhaliyo ka gungaadhka hamigiisa. Waxau leeyahay imaamkeenii weynaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi: biqadri lkadi tuktasibu almacaali waman dalaba alculaa sahira layaal. Qofkii hiigsada himlo sare habeenuu soo jeedaa. Halka uu ka lahaa gabayaagii carbeed ee dhalinyartaha Abuqaasim Ashaabi: waman yatahayab sucuuda aljibaali yaciishu abada dahri bayna alxufari. Waa kii lahaa maansanyahankii Soomaaliyeed Cabdiqays: qofka baarka sare iyo ka cabsooda buuraha weligiiba bohoshiyo kama baxa habaaska. Haddii aynu soo ogaanay intaa waxa weeye hanka sare iyo waxa uu yahay iyo waxa laga yidhi, bal waxaynu yaro dul istaagi doonaa qeybaha hanka iyo hamiga dadka. Ugu horreyn dadku waxay u kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin hanka iyo hadafka, kaasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku leh waxa weeyaan hafakarka qofka bani aadanka ah. Waxaana muhiima inaynu ogaano in waxa weeyaan hanku laba qaybood uu yahay: qeyb kasbiya, waxa weeyaan qofku waxa weeyaan uu hantay isagoo ama hanasho ah, iyo qeyb wahabiyo waxa weeyaan u dhalasho ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu hibeeyey. Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh marka uu ka hadlayo qeybaha waxa uu kusoo ururinayaa qof walba waxa uu ku uuman yahay, waxa ku uuman qeyb ka mid a hanka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin rabitaanka iyo hadafka ama yoolka uu rabo waxa weeyaan qofku inuu gaadho, oo ah madaalibta iyo ahdaafta iyo alhimam almuwaasalata ilaa hadihi almadaalib ayay ku kala duwan yihiin. Waxau leeyahay Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi isagoo arrintaa caddaynaya: macrifatu alxaqi min albaatil, waa qofku xaqa inuu ka garto waxa weeyaan baatilka.
Iyo iithaaruhu calayhi, inuu waxa weeyaan uu ka doorbido xaqa baadilka uu ka doorbido. Marka aynu soo qaadanayno hadalkiisa, waxa weeyaan marka aynu eegno hadalka sheekhu uu leeyahay xaqa iyo baadilka waa inuu qofku kala garto, waa hadafka iyo rabitaanka qofka weeyaan. Hadalka uu leeyahay in qofku xaqa ka doorbido baadilkana waa hamiga qofka ku kicinaya inuu hadafka fuliyo. Waxaana jaadadka kala duwan ee dadka lagu soo koobi karaa qeybahan aynu sheegi doono, oo qeybta koobaad ay tahay qof hamigiisa ugu sarreeya uu yahay Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisu waxa ay raalli ku yihiin oo ah ka ugu sarreeya, kaasi oo ah ka ujeedkiisa loo unkay, tiisa ugu sarreysaana ay tahay Jannaatulfirdows. Hamigaana dadka waxa weeyaan runtii gaadhay ugu sarreeya marka halkaa lasoo qaadaya qodobka koobaad waxa weeyaan waa rususha ama ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Waana kuwa ugu sarreeya hamiga ugu sarreeya, waxaanay ku gaadheen waxa weeyaan hadafkii iyo hamigii oo labaduba waxa weeyaan isku waafaqay oo u saxmay. Waxa aanay ka dhabeeyeen hadalka Ilaahay subxana watacala uu yihi: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin." U baratama ama u dheereeya dembi dhaaf Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ka yimid iyo janno ballaceedu yahay waxa weeyaan cirka iyo dhulka oo loogu talagalay kuwa Ilaahay subxaana watacaala waxa weyan ka cabsada. Arrinkaasay fuliyeenay ka dhabeeyeen. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu ku ammaanay: "Ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraati", kuwaasi waa kuwa khayrkii waxa weeyaan u dheereeyey. Qolada labaad waxa weeyaan waa dad ama qof hadaf leh laakiin aan lahayn han uu ku gaadho waxa weeyaan hadafkiisa. Kaana waxaa la idhahdaa yididiilo ama tamani baynu u naqaanaa. Tamanigana waxa weeyaan laguma gaadho, oo qof wuxuu doonayaa inuu waxa weyan u garanayaa in cadaab iyo janno jiraan, in cadaabka laga cararo jannada la tago, laakiin wixii uu ku gaari lahaa waxa weeyaan ayaanu, oo waa daciif, wixii uu ku gaari lahaa baanu hayn. Kaasina wuxuu baahan yahay naftiisa inuu isbeddel ku sameeyo. Ilahay subxana wataala waa ka yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Qolada saddexaad waxa weeyaan waa qof han leh laakiin hadafku ka leexday, ama waxa weeyaan hamiga uu hadafku ka leexday oo ku hamiye waxyaabaha liita ee hoose, sida matalan inuu ama uu tunto, uu khamri cabo, uu faasiq noqdo, inuu waxyaabaha noocaasa uu ku hamiyaya oo hadafkaa ka qalloocday. Kaasina waxa weeyaan laakiin waxa uu hadafkiisu yahay ama uu ku hamiyey uu ka midho dhalinaya. Kaasina wuxuu u baahan yahay in hadafka loo saxo, oo waxa uu la mid yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwii uu lahaa: "Annaasu ka macaadini dahabi walfida, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam idaa faqahuu." Dadku waa sida macdanta dahabka iyo fidada oo kale, waxay ugu akhyaarsan kuwiinii jaahiliyadda ugu akhyaarsanaa marka ay islaamka ay fahmaan. Qolada afraad waxa weeyaan waa qof hami leh laakiin aan hadaf, waa qof hami iyo hadaf aan lahayn oo sida xayawaanka iskaga nool oo dabayshu waxa weeyaan heehaabinayso, hadba dhinaca ay u jeedinayso. Wuu cunayaa, wuu cabayaa, wuu seexanaya, wuu soo toosaya, arrin kale iyo waxa weeyaan hami kale ma hayo. Waa kuwa Soomaalidu ay tidhaahdo waxa weeyaan ragga waxa u daran nin joogoon la tirsan, nin maqan oon la tabin iyo nin tegayo oo aan la celin. Waxa weeyaan kaasina hadafkii iyo hankii toona uu ka qalloocmay, waana mid khasaaray weeyaan qofkaasi. Qolada u dambeysa waxa weeyaan waa qof han iyo howlkarnimo leh laakiin aan lahayn aragti uu ku kala sooco waxa weeyaan wixii khaldan iyo wixii waxa weeyaan saxda ahaa. Waa Ibnu Qayim qolada uu sheegayo marka uu ka hadlay uu yidhaahdo: "Laa yakaadu yumayizu bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai shaytaan." Wuxuu yidhi ma kala sooci karayo awliyada raxmaanka iyo awliyada shaydaanka. Bal yaxsabu kullu sawdaa'i thamra wa kullu baydaa'in shaxma. Wax kastoo madow wuxuu moodayaa midho, wax kastoo cadna wuxuu moodayaa baruur. Liannahu buu leeyahay laysa cindahu cilmun wa basiiratun fi ddiin. Male, waayo cilmi ma laha iyo aragti uu ku kala sooco diinta. Qofku haddaba muxuu ku hirgelin karaa hanka sare? Haddii aynu soo ogaanay hamiga dadka iyo hankooga, muxuu ku qofku waxa weyn uu ku hirgelin karaa? Waxaa laga maarmaana in qofku haddii uu hadafku kas u saxmo inuu han sare yeesho oo uu culowul hima yeesho oo uu hiryaal fog uu ku taamo. Arrinkana wuxuu ku gaadhayaa inuu qorsheeyo. Qofku waxaanu u baahan yahay inuu kaashado qodobadan hoosta aynu ku sheegi doono insha Allahu tacaala. Ka ugu horeeya waxa weeyaan qofka waxa looga baahan yahay inuu yeesho hadaf cad, kaasi oo uu hiigsado ka gungaadhkiisa. Haddii uu waxyaaba fara badan isku mulaaqo ama uu isku bohoshaqiyo, ka gaadhi maayo meel, laakiin waa inuu hadaf cad uu leeyahay. Waa kii lahaa maanyasayahankii Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle, loo garan ogyahay: "Maanta iyo dantaadiyo yaan mililku kaa lumin, maalmaha dambeetiyo waxa maqan nafaalle."
Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku waa inuu dadaal adag ku bixiyaa oo waxa weeyaan dadaal hagar la-aana uu u hagar baxaa, Ilaahayna subxana wa tacala uu tala saartaa. Waa ka Ilahi subxana wa tacala yihi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waa kii lahaa maansanyahankii Soomaaliyeed Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde: lama helo wadaada waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsa leedahay. Waxaa kaloo qofku uu ku gaari karaa qofka oo hiigsi ama hiraal fog yeesha, addumuux ila almacaali waxaa lagu magacaabo weeyaan. Waxaa kaloo lagu gaari karaa qofka oo ka hansareeya waxyaabaha hoose, qofka oo si hagar la-aana wax u qabta. Waxa Ibnu Qayim uu leeyahay marka uu qodobada uu ka hadlayay raxmatullaahi calayhi: falow kaana yatasawaru lilaadamiyi sacuudu samaawaati la ra'aytu min aqbaxi naqaa'isi ridaahu bilardi. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh, haddii ay suurtagal tahay buu kuleeyahay bani aadan inuu samada koro, waxa weeyaan waxa liidasho ahaan lahayd qofku inuu raalli ka noqdo inuu dhulka isagu joogo. Walow kaanat innubuwatu taxsulu bilijtihaadi la ra'aytu almaqsira fi taxsiilihaa. Waxa uu leeyahay haddii nebinimo dadaal iyo karti iyo raganimo iyo howlkarnimo lagu gaadhayo, waxaynu doqonnimo u arki lahayn qofku inuu nebi noqon waayo, inay doqonnimo tahay inuu u arki lahayn. Taasi ma jirto buuhi hadda. Haddii aanay taasi jirin, markaa waxa lama huraana buu leeyahay sheekhu raxmatullaahi calayhi, waxa uu qofku hankiisa uu ku gaari karo, wax walba uu ku gaari karaa inuu waxa weeyaan uu sameeyo. Waxaana qofka u suurto gelinaya waxyaabahaas oo dhan inuu sameeyo, uu xaqiijiyo inuu samir iyo yaqiin la yimaado. Waaka Ilahi subxana watacaala ahaa: wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wakanuu biaayaatina waxa weeyaan yuuqinuun. Maxaa laga dheefaa hanka sare ee laga dhaxlaa? Waxaa laga dhaxlaa waxa weeyaan xaqiijinta waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo ay dadku u arkayeen dhalanteed, iyo inuu ku gaadhsiiyo meelo sare oo aan camalkaaga ku gaadhsiin. Markii nabigu alayh isalaatu wasalaam lahaa: man sa'ala Allaha shahaadatan ballaqa Allahu manaazila shuhadaa walow maata calaa firaashihi. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala shahaado weydiista, Ilaahay wuu gaadhsiiyaa meesha shuhadada, xataa ha ku dhinto waxa weeyaan furaashkiisa. Markaa miyaanu ku gaadhsiin meel camalkaagu aanu gaadhin? Waxaa kaloo waxa weeyaan laga faa'iidaa, qofku waxa uu ka faa'iidaa in badan noloshiisa inuu maareeyo oo uu ka midho dhaliyo, waxa weeye waqtigiisana si fiican uu maareeyo. Qofka hanka sarele waxa uu hormood u noqdaa dalka iyo dadka. Qofku waxa uu ka fogaadaa in hadafku ka qalloocdo. Ugu dambeyn qofka hanka sare leh waxa uu ka badbaadaa, waxa uu waxa weeyaan wax ka bedelaa bulshada uu la nool yahay ayuu wax ka bedelaa. Waxaynu kusoo gunaanadaynaa waxa weeyaan ugu dambeyn qiso ama dhacdo ka hadlaysa waxa weeyaan la yidhaahdo caana oo cajuusa Bani Israa'iil, islaantii reer Bani Israa'iil. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu u safray waxa weeyaan miyi. Nin reer miyiya baa soo dhaweeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam sooriyeeyey. Nebigu wuxuu ku yidhi, maadaamuu nebigu aada u abaal gudi jiray, qof abaal u galay uu u gudi jiray, waxuu ku yihi: noo kaale Madiina. Ninkii baa muddo kadib u tegay Madiina. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: wax i weydiiso. Wuxuu ku yidhi: waxaad isiisaayaan u baahanahay ri ama ceesaan aan waxa weeyaan caruurta u maalo, iyo waxa weeyaan hal aan waxa weeyaan rarto ama aan fuulo, ayuu ku yidhi. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: miyaad ka caajisteen, miyaad awoodi weyday wixii islaantii reer Bani Israa'iil ay awooday? Asxaabtii rasuulka calayhi salatu wasalam fadhiday waxay ku leeyihiin: yaa Rasuul Allah, waa maxay gabadhaa islaanta reer Bani Israa'iil maxay ahayd? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: Nabiyullaahi Muuse Ilaahay markii uu faray inuu reer Bani Israa'iil waxa weeyaan uu guuro geliyo oo waxa weeyaan Masar ka saaro, ayaa waxa weeyaan way dayoobeen ama dariiqa ayay ka lumeen sida dadku u yaqaanaan. Dabeedna markii ay dayoobeen ayay isweydiiyeen oo maxay nagu dhacay yidhaahdeen. Qaar ka mid a culimadii reer Bani Israa'iil baa yidhi: ballan baa jiray, Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu yidhi: Masar ha ka bixin, haddii aad ka baxaysaana lafahayga ka qaada. Ballankaasaa jira, ballankaa weeyaan waxa aynu la dayoobeynaa. Oo yaa garanaya baa la yidhi, waayo qabrigiisii. Waxaa la yidhi islaan qarni ka hadheena oo keliya ka garanaysa waxaa dad nool imika. Islaantii baa loo yeedhay. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: natus qabrigii Yuusuf calayhi salaam. Waxay tidhi: idin tusi maayo, laakiin haddii aan idin tusayana waa inaad ii samaysaan xukunkayga isiisaan ama waxaan doonaya aad ii yeeshaan. Oo maxaa doonaysaa baa lagu yidhi. Waxay tidhi: waxaan doonaya inaan jannada kula galo. Bal hadeeg hankeyga iyo hamigeeda. Waxay tidhi: inaan jannada kula galaan doonayay. Arrinkiiba Nebi Muuse ku adkaaday. Ilaahay subxaana watacaala uu waxyooday, waxa uu ku yidhi: u ballanqaad jannada waxa weeyaan inay waxa weeyaan gelayso. Waa loo ballan qaaday, xukunkaaga waad leedaho, jannada waad gelaysaa baa lagu yidhi. Markaa natus. Way kaxaysay, waxay geysay meel biyo fadhiisin ah, meel yar oo biyo fadhiisin ay geysay. Waxay tihi: biyaha ka dhura. Biyihii markii ay dhureen bay tihi: qoda hadda. Markii ay qodeen bay kasoo saareen meydkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Markii ay ka soo saareen meydkii Nebi Yuusuf ay heleen, ayaa waxa weeyaan dariiqii uu u noqday waxa weeyaan toobiye, ama waxa weeyaan sidii maalintoo kale dariiqu uu ugu muuqday. Laba shay baynu ka faa'iideynaa qisadan: in ninka reer miyiga ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiistay hankiisu uu yahay ri iyo hal yar oo waxa weeyaan adduunye ah, iyo in halka uu ka yahay islaanta reer Banu Israa'iil hankeeda ugu weyn inay jannada gasho. Waana laba runtii aada u kala fog. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu dhiirigeliyey in hankeenu uu sarreeyo oo waxa weeyaan meelaha hoose aanaynu ku habsaamin. Ilaahay subxaana watacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Halku dhegeenuna waxa weeyaan hamiga fulinta ka roon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.